Cumeer Big Fan aniga maalmihii ugu horreeyey oo uu barnaamijkan soo sheegayay oo uu lahaa musharaxa ah, waxaan u malaynaya inay ka tahay kaftan kaftan iyo prank, laakiin ninka waa serious. Horta Ilaahay hamigiisa ha u rumeeya. Adiga hadda i daawanayo, team Cumeer ma tahay? Haddii aad tahay team Cumeer, inagu soo biir oo commentiga waxaa inoogu soo qortaa "Cumeer guuleyso". Taas marka laga soo tago, dhalinyarada TikToka joogeen marka dhammaantood, fanaan, shiikh, culmo, everybody, adiga waxay taageereen oo ay leeyihiin waxaan wadanaa Cumeer.
Asxaabi, aada idin salaamaa. Soomaali meel walba ay joogto, ha noqoto caasimadda, gobolada, tuulooyinka, degmooyinka, meel walbo Soomaali aad joogtaan, caruur iyo ciroole, caaqil iyo waxgarad, rag iyo dumar, hal talo walaalnimo Sharma ahaan ka imaata inaa idin siyaa rabaa. Doorashaa socoto. Sida hadda la sheegay, Muqdisho doorasho qof iyo codaa ka dhacday. Siiba dhalinyarada Soomaaliyeed, generationka hadda, danaa idinkugu jirto midaas. I think waxaan dhihi karaa ugu yaraan 50 sano maysan dhicin. Annagee dan noogu jirtaa, laakiin siyaasiyiinta dan uguma jirto. Qofkaa rabtid waa taageeri kartaa, qofkaa rabtid maxaa la lahaa waa wadan kartaa, qofkaa rabtid waxa u arki kartaa wadani, qofkaa rabtid oo musharax ah codkaaga waa ugu shubi kartaa. Laakiin culeyska waxaa saartaan in doorasho iyo cod kaas hadda la qabanayo meel walbo, gobol, tuulo, degmo, aada gacantaada ku codeysid doorasho qof iyo cod ah, aana ku raacdid haddaa rabtid dalka inuu isbedelo. So daraad aniga qofkan wato waa sheegay, qof walba qof buu wataa. Saasoo ay tahay, qofkii soo baxayo waxaa noogu muhiimsan ka dhalinyaro ahaan doorasho qof iyo cod inay dhacdo. So haddaa Soomaali tahay, maskaxdaada qabyaaladii bedelin, maskaxdaada ree hebeliya bedelin, maskaxdaada ninka dadku xigiyuusa bedelin, ciddaa doontid ahaaw. Muhiimadda waxaa saartaa culeyska dhalinyarada hadda, kuwaa dhaleyso, kuway sii dhalayaan, waxa u danta ah. Annagana waxaa noo dan ah mar walba inaan doorasho iyo qof iyo cod aan ku soconno. So aniga waan ku faraxsanahay. Wixii isbedeli doona, wixii soo bixi doona arono ma ogi, laakiin doorasho qof iyo cod ah aan Muqdisho ka dhacdaa la aniga ku farxay. Been idiinma sheegayo, qof walba qofkuu doono inuu u codeeyey baa aaminsanahay. So niman yahow, arintaasa lagu dadaalo. Ani waa taageersanahay doorasho qof iyo cod ah, waa aaminsanahay. Siyaasi ma ihi, siyaasad ma aqaano, wax ma aqaano, haddana saasay tahay shacab baa ahay. Wixii xaqa aan u lahaa oo iga maqnaa intaasoo sano inaan helaa aaminsanahay haddii aan helo doorasho qof iyo cod ah. Soo taa kuma khaldani. Marka aad baa idiin salaamaya. Dhalinyaraa la hadlayaa, dantaada ka fikir, siyaasi dantiisa ha ka fikirin. Kheyr badanaa idin rajeynaya.
Okay. Sharma Boy wuxuu taagan yahay dalkan wuxuu u baahan yahay qof dhalinyaro ah. Horta Sharma Boy waxaan ku jeclaaday dhalinyarada qabiilka iyo qurunka iyo balaayada daba wareegta ma ahan. Asaga hadduu markuu yidhaahdo yacni dhanka dalka, hadduu marka hadlaya qabiil iyo waxa masoo dhex galo. Hadda wuxuu taagan yahay annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed Cumeeraan wadanaa. Waxaa kaloo uu raaciyey, wuxuu yidhi dhalinyaroy, qof adinka dhexdiina ah doorta, oo uu ka wada qofkii dhalinyaro oo markaas usoo istaagay xilkan ha loo doorto. Xitaa haddii Cumeer la waayo oo Cumeer ay ka noqoto yacni prank prank, ama Cumeer ay ka noqoto in la yidhaahdo maadan gaarin, qof dhalinyaraha oo 40-ka ka hooseeya lama waanayo. Qofka hadduu 40 jiro still dhalinyaro waa mogtahay. Qof marka 40-ka jiro, 35-ta, 38, meelaha meesha uu ninka ragga ugu wanaagsan yahay waayo. Inaad doorataan dhalinyaro ayaa laydinka rabaa. Laakiin haddaad doorato nin jira marka 55, 65, 70 jir, haddaad doorato, 10-kaas sane oo uu xilkaas ahaay ayaa asaga ugu muhiimsanba dalkan wax ka gale ma leh. Caruurtiisa iyo faamilkiisina wuxuu geysanayaa Turkiga, meelahaasuu geysanayaa. Annaga marka yaa inoo maqan? Aniga marka waxaa qabaa fikirka ah in dhalinyarada xilka loo dhiibo, leadershipka in dhalinyarada bal lagu tijaabiyo ayaa qabaa. Ileen waddankeena waa ogtihiin, intii xil soo qabanaysa dhan waxay ahaayeen dad waaweyn. Marka in odayaasha systemkooda laga soo tago oo system dhalinyaro la dhiso ayaa ani qabaa, bal lagu tijaabiyo dhalinyarada inay wax bedeli karaan. Taxagga irig Cumeer dadka dhaliilaya, dadka soo aflagaadeynaya, dadka soo caynaya, fariin buu u diray oo aad iyo aad u qurux badan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinku baaqayaa cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Waa idin jeclahay shacabka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa idin jeclahay haweenka Soomaaliyeed, waa idin jeclahay culimmada Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxaa u baahanahay waa codkiina. Sidoo kale waxaa
Okay, khudbad uu maanta soo jeediyey ayaa erayo ku jiray ayaa aada ugu helay, oo ah "Dhalinyaroy, dalkan maanta annaga ayuu noo baahan yahay." Ereyga keliya walaa wax loo dhiga ma laha. War dhalinyaro, intaa qabiilka iyo qurunka iyo waxyaabaha aan ku jirno aan ka tagna, Cumeer oo kale ma noqonaa oo dhammaanteen hamiga uu Cumeer leeyahay, himilada sare ee Cumeer ka muuqata, annagana ma yeelanaa, si dalkeena maanta xaaladda uu ku jiro oo aad aragtaan aan ugu saarno? Horta ereyadan hal mar ila dhuux.
Dhallinyarada iyo culimmada Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, sidaa wada ogeedeen, anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, ahna musharax madaxweyne u taagan jagada madaxweynenimada Soomaaliya 2026, qalbigeyga waxaa ka buuxo rajo iyo himilo aan rabo inaan la wadaago idinka. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay dhallinyaro fahansan waajibaadkooda, leh aqoon, karti iyo aragti fog. Aniga oo Cumeer ah waxaan aaminsanahay in ay dhallinyarada yihiin xoogga ugu weyn ee lagu dhisi karo dalka. Waxaa idinku boorinayaa in aad ka qayb qaadataan isbeddelka dalka iyo in aad codkiina dhiibataan sidaa u noqotaan kuwa horseeda horumarka Soomaaliya. Haddii aa i doorataan, waxaan ballanqaadayaa in aan xoogga saarayo waxbarashada, shaqo abuur iyo in aan kobciyo fursadaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan dhiso dal aad ku faanin kartaan idinkoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed, dal idin fahma, dal idin taageera iyo dal idin dhegaystaba. Dhallinyaradu waxay hormuud iyo horseed u yihiin waddanka. Mustaqbalka dalka waa gacantiina. Mustaqbalka dalka waa gacanta dhallinyarada Soomaaliyeed. Aan wada dhisno Soomaali cusub oo midnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan. Shacabka Soomaaliyeedoo, dalkeennu wuxuu marayaa marxalad taariikhi ah oo ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadkiisa, gaar ahaan shidaalka. Khayraadkaani ma ahan mid
Ereyadaas weli ma arag qof madaxweyne ah oo ereyadaa ku hadlaya. Ereyada maanta ninka ku hadlaya, qofka usoo qoray ee meeshu ka keenay, I don't know, asaga keensan yaa ma aqaano, laakiin ereyadaas weli qof xil haya oo ku hadlaya ani ma arag, sababtoo ah ninkan waa nin fahansan inuu dalkeenu u baahan yahay dhalinyaro. Dalkeena saa ognahay, 70% populationka dalkeena waa dhalinyaro. 70% marka hadalkoodii iyo fikirkoodii haddii aan la dhegeysanin ka waran? Haddii aan waxba laga soo qaadin ka waran? Dalkaas xaguu aadayaa? Meel uu aadaya male. Meel uu aadaya dalkaas ama wax horumar ah ama wax dib yani dib soo cogosho ah oo dalkaas sameynayo ma jirto, ilaan 70% a maqan. Laakiin haddii 70% la dhegeysto oo la yidhaahdo "Warniyo haye, maxaan sameynaa?" la yidhaahdo, dabcan waxaa aaminsanahay inay wax badan inoo qabsamayaan.
Waxaa la leeyahay qofkan dhalinyarada ah muxuu u tahriibay? Hadhowt waxaa la leeyahay qofkan wiilkan ama gabadhan sababay jirkeeda ugu ganacsanaysa. Hadhow waxay leeyihiin qofkan muxuu daroogii bilaayay qashinkaas u caweeyaa? Yaa ka dambeeya waxaasoo dhan? Dowladda ka dambeyso. Dowladda ah waxaasoo dhan ka dambeyso. Famiiladii dusha laga saarin. Qofkii nolosha ka dhaco familkiis dusha ma ku lahan qaladka. Dowladda qalad kale. Sababay dowlad qalad ku leedahay? Ayadaa shalay ka ballan qaaday, maxaa la ina oo qof kastoo Soomaali ee ama wadanka wax u qabanayo. Wadanka dad ku nool yaa waay? Waa Soomaali. Idinkaa shalay ka faalan qaad, idinkaa kutub gacanta saar u dhahday, maxaa la si daacada aad, maxaa la waxay u gudanaya. Maxaa gudatay? Habeen kasta hooyo Soomaaliyeed baa ooyeyso, habeen kasto wiil Soomaaliyeed geeriyoodo, habeen kasto gabar Soomaaliyeed dheeriyooto. Markaas aa leedihi dhalinta qaar soo tahriibtay. Markaas aa leedihi maxaa laga tahriibayaa? Waa qasab in la tahriib, abti.
Wadankayga nabad kuma haysto, farxad ma ku haysatid, nolol kuma haysatid, waxbarasho ma ku haysatid, caafimaad ma ku haysatid. Qasab ma dadka maxay ku kalifaysaa inay ka tashato wadanka? Laakiin maanta wadankayga haddii ku haysan lahay waxbarasho free ah, nolol, wax caafimaad free ah, wax kasto nabadda aa ku haysan lahay wadankayga, maanta ma kasoo tegi lahayd wadankaaga? Kama aadan soo tegi lahayn. Markii yaa la dhihin dhalinta sababay u tahriibayaan, wax kasta sababaa keento. Sababtaas maanta haddii nagal oo dhalinyarada laga kaafti lahay, qof soo tahriiba ama qof wadankiisa ka faana la arki ma lahayn. Idinkaa ka dambeysa dowlad, dadka dowladda ku sheegayo. Hooyo Soomaaliyeed ama cunug Soomaaliyeed maanta baahi hadduu ku socdo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi aa ku dhaha, maalinta aakhir waa lagu weydiinayaa hooyadaas Soomaaliyeed ama hooyadaas cunuga dhashay oo caano bila caanaha sababta u seexdo adaa lagu weydiinayaa, because of adaa kafaalo qaaday, adaa kafaalo qaaday. Tan kale, 24 hours dadka gaariyaha mootada canshuura laga qaada. Canshuurta intee la geeyaa? Wadanka dowlad istaallo kuma dhisno wax.